Wasiirka Waxbarashada Somaliland Dr. Buuxane ayaa soo jeediyeen in ciidanka qaranka Somaliland loo sameeyo tartanka Qur-aanka Kariimka. Isagoo ka hadlay arrimahaasi ayaa wuxuu yidhi:
Horta ani waxay ugu tahay maalinba cilmi baa la bartaa. Ani maanta waxay la tahay cilmi weyn oo la qaatay. Dowraadka cilmiga waa xeelad iyo garasho. Walaalkaa hadduu kaaga xariifsanya waa laga qaataa. Ma aanan filayn nooca inaan samayn karayo, laakiin waa fursad dahabiya. Anu waxaan dhihi lahaa Sheekh Maxamed meel ku qoro, waa inaan fulinnaa tanoo kale. Anigu waxaaba la dhacayba ubadka intaa leega inoo xaraysan haddii aynu dalka ku wada xarayna goobo badan oo ka mid a oo sidaa loo quraan ruugayo oo ramadaankaa loo akhriyayo, dee shafeecadiiba halkan aan ku helaynaaba. Xaqiiqi weeyaan, yacnii sidaa loo akhriyayo qur-aanka iyo ubadka halkaa ku xaraysan iyo jaaniskaa ku jira ramadaanka waa wax weyn oo runtii noo soo kordhay. Sanadkan sheekhaanu imido waxaan ku soo kordhiyey, waar bal ciidanka qarankana, Sheekh Almisi Cabdiraxmaan ay maqlayaane, ciidanka qarankana ha loo sameeyo tartan taxfiid qur'aana. Ha waayo wuu nashriyey, wuu si fiican buu u faafay, laakiin waxaa naga maqan dadkii ugu badnaa baa naga maqan qayb ka mid a inay iyaguna soo galaan Ilaahay idinkii. Waana waxa weeyaan waxyaalaha horumarkiina gaadhsiinaya weeyaan Ilahay idinkii, ku-xidhaanta Ilaahay iyo ku-xidhaanta kalaamkiisu. Wallahi waxaan ku hadla ma garanay, inaan duceeyo mooyaane. Awlaadda Allah idin barakeeyo, aamin dhahadeer. Allah idin barakeeyo, waa dadaasheen. Kii doonaya inuu galo macadkana waa laidin sheego, waad gali doontaan. Kii iskaga tegayaana dee wuu soo noqon doonaa kal dambe insha Allahu tacaala.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.